يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba. Caawa wuxuu nooga bilaabanayaa cashirka maanta, wuxuu ka bilaabanayaa saxaabiga shanaad, Baraa binu Malik Alansaariy. Laa tuwalluu lbaraa'a, baraa madaxa uga dhigina, jeyshan ciidan, min juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, makhaafata an yuhlika, cabsi laga qabo darteed inuu ku halaago, jundahu ciidankiisa, biiqdaamihi geesinimadiisa. Cumar bin Khadaab ayaa dhahay, baraaha u dhiibina ciidan cabsi laga qabo darteed inuu ku halaago geesinimadiisa wey. Kaana wuxuu ahaa Baraa ashcatha, mid yacni basaasan, aqbara ee booraysan, da'iila aljismi, jirkiisa uu daciif yahay, macruuqa alcidaami, lafihiisana ay muuqdaan, taxtaqimuhu yani taqtaximuhu dhe, taqtaximuhu waxaa jiirayso oo ka boodaysa yani caynu raa'ihi, kan arkaya ishiisu, qofka fiirinayana isha uu dhaafsiinaaba. Thumma ka bacdi taswaru, way ka leexanaysaa, canhu xaggiisa, iswiraaran leexasho. Isha way ka leexan xaggiisa. Walaakinahu hase ahaatee, maca daalika intaa lala qabo, qatala wuxuu dilay Bara mi'atan 100 oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah ayuu mubaarasatan yaa ii soo baxayo uu ku dilay, waxdahu keligii, caddaa markii laga reebo, can aladiina kuwii qatalahum uu ku dilay fii khimaari almacaariki, macarikooyinka moolkooda dhexdooda markuu ku dilay laga reebo, maca almuxaaribiina, kuwa la dagaalamay macooda ah, kuwa muxaaribiinta macooda ah. Innahu asagu alkamiyu geesig weeye, albasilu libiix ah, almiqdaamu ee horumarayay gadaalba maray, alladii kaasoo kataba u qoray Alfaaruuqu Faaruuq bisha'nihi sha'nigiisu ilaa cummaalihi cumaashiisa u qoray, shaqaalihii weeye, fil aafaaqi yacni joogo jihooyinka, anlaa yuwalluuhu inay madaxa uga dhigin, calaa jeyshin jeeshkii oo min juyuushi lmuslimiina, ciidamaha muslimiinta ka mid ah, khawfan cabsi darteed oo min an yuhlikahum inuu ku halaago laga baqayo, biiqdaamihi luhis geesinimadiis. Yani Baraa nin basaasan, jirkiisa uu daciif yahay, lafiisa taama muuqdaan, isha fiirina ay ka boodi u ah. Saa darteed 100 nin buu yaa ii soo baxay ku dili. Marka laga reebo dagaalada uu dhex muquuray wuxuu ku laayay oo kumanaanka ah, nin geesi ah, miqdaama dib uu noqoni wey. Innahu asagoo kan laga sheekaynayo Albaraa, Bara wey, binu Malikin Alansaariyu, Bara bin Malik Alansaari, akhuu Anas bin Malik, Anas bin Malik walaalkii weeye, khaadim Rasuulillahi sal slam, nabiga khaadimkiisa ah. Walow ruxtu, haddaan tago, astaqsii anoo raacraacayo, laka adiga, akhbaara albuduulaati lilbaraa, akhbaartii budula yani Baraa geesinimadiisa warkeeda anoo ku raacraacayo haddii aan tago, ladaala alkalaamu, hadalka waa dheeranaya, wadaaqa almaqaamu, booskana wuu cariiriyoobaya oo waraaqahan kuma filnanaya wey. Lidaa sidaa darteed ra'aytu waxaan arkay an acrada inaan bandhigo, laka adiga kuu bandhigo, qisatan qisa oo waaxidatan hal ah, min qisasi buduulaatihi, yani geesinimadiisa qisooyinkooda ka mid ah, wahiya iyada ayaa tumbi'uka kuu warramayso camaa cadaaha waxa ka soo hadhay. Haddii wuxuu leeyahay aan dandoono geesinimadii Baraa uu muujiyey dhammaantood, warkana wuu dheeraanayaa, booskana wuu ciriiriyoobayaa. Saa darteed waxaan doonay inaan kuu soo bandhigo hal qiso oo geesinimadiisa qisooyinkooda ka mid ah, waana tan hadda noola sheegayo. Tabda'u hadihi alqisatu, qisada waxay ka bilaabani mundu saacaati, saacadihii alula ugu horreeyey laga bilaabo, liwafaati nabiyi alkariim, nabiga wanaagsanaa geeridiis laga bilaabo, wailtixaaqihi Nabiga haleeliduu haleelay birafiiqi laclaa, markii rafiiqi sare uu haleelo wey nabiga marka laga bilaabo, xaytu halka dafiqad ay guda gashay qabaa'ilu lcarabi, carab qabiilaheedu, takhruju inay baxayso, min diin illaahi, diinta ilahi xaggeeda ka baxayso, afwaajan, ayadoo kooxa kooxa ah, kamaa dakhalat, say u gashay, fii hada diini, diinka dhexdeeda, afwaajan, ayagoo kooxa kooxa ah. Si marka horeba soo galeen ayagoo kooxa kooxa ay dib iskaga wada noqdeen. Xataa lam yabqa, ilaa uusan herin, cala alislaami, islaamka korkiisa, ilaa ahlu Makkata walmadiinata wadaa'if wajamaacaatun mutafariqaatun huna wahunaaka miman habata Allahu quluubahum cala aliimaan. Diintan dhexdeeda afwaajan, kooxa kooxa. Maxamed hadduu tagay meesha waxaa laga haynaa liibaal carab qaar baa naf usoo galay marka hore. Xataa lam yabqa, muusan herin, xataa lam yabqa, ilaa uusan herin, cala alislaami, islaamka korkiisa, ilaa ahlu Maka, reer Maka un, iyo walmadiinati, reer Madiina, iyo wadaa'if, saddexdan magaalo, iyo wa jamaacaatun, jamaacooyin, mutafariqatun, kala tatagsan, hunaa, halkaan, iyo wahunaaka, halkaa halkaa qole islaam baa joogto, halkaana kuwa kala joogo, miman, cid ka mid ah, habata Allaahu, alla uu ku sugay, quluubuhum, quluubtooda uu ku sugay, cala aliimaan, iimaanka uu ku sugay. Wixii iimaan Ilaahay ku sugay way hereen, inta kale waa iska laabtay. Samada Sidiiqu, Sidiiq wuu sugnaaday, Abubakar Sidiiq wey, ridwaanullaahi calayhi, raallahashada alla korkiisa allaha yeele, lihaadihi alfitnati, fitnadan buu ku sugnaaday, almudamirati, ee wax tirtiraysay, alcamyaa'i, indhaha la'ayd, sumuuda aljibaali alraasiqaat, sugnaashada buuraha waaweyn ay sugan yihiin oo kale buu sugnaaday, inuu argagaxo ama maxaa yeelaa yahdo bidaxay midig uma cararin. Wajahaza, wuxuu diyaariyey, ayanqusu diinu wa ana xay buu soo istaagay, ama nolol geeri ama diinko sidiisa kusoo noqdo buu. Wajahaza, wuxuu diyaariyey Abubakar, min almuhaajiriina, muhaajiriinta xaggeed, iyo wal ansaari, ansaar xaggeed wuxuu ka diyaariyey, 11 jeeshan, 11 jeesh buu diyaariyey. Ya 11 ciidan baa la fadhiisiiyey oo golo loo xiray. Waqacada, wuxuu xiray, liqaadati haadihi aljuyuush, ciidamada dadkii madaxda ka ahayna wuxuu u xiray, 11 liwaa'an, 11 calan buu siiyey. Calankan ciidankan baale, calankan ciidankan baale buu yidhi. Wadafaca, wuu diray, bihim ayagu, fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirat alcarab dhinacyada buu u diray. Dhaqaaqa uu yidhi, kuwa Yaman qabta, kuwa Baxrayn halkaa qabto, kuwa halkaa inta aada, waa kala diray. Liyuciiduu, say u soo celiyaan, almurtadiina, kuwa ridoobay, ilaa sabiili lhudaa, jidka wanaagsan xaggii yani ka ridoobay, iyo walxaqi, diinta xaqa ka lam, iyo walyaxmiluu, inay kusoo xambaaraan, almunxarifiina, kuwa yani ka leexday, cala aljaadati, dariiqa wanaagsan, bixaddi sayfi, seef afkeed inay kusoo celiyaan. Loo tori ma hayo cid kasta ee jidka wanaagsan gaar ugu bayrtay, seef afkeed loo keeno yidhi. Daardaaran adagna uu siiyey. Wa kaana qofku waxaa weye mu'minka ah, mu'minka dhabta ah, markii mu'miniinta kale iyo dhexdooda la yihahdo waa nin aad u jilicsan. Ama marka qolyaha kale yidhahdo gaalada iyo waxaan, nin aad u adag. Abubakar markii loo dhiibaya khilaafada waxaa lagu tilmaamay nin jilacsan inuu yahay, ama haddan baa la kala ogaanayaa jilaciisi iyo adeegiisi. Wakaana waxaa ahaa, wakaana waxay ahayn aqwaal murtadiina, murtadiinta kuwa ugu xooga badan, ba'san, xagga dagaalku, wa akfaruhum, uguna tirada badan, cadadan, xagga tirada, Banuu Xaniifata, qoladaa bay ahayn, asxaabu Musaylimat alkadaab. Musaylimat alkadaab, ninkii nabinimada sheegtay ee beenlowgahay, dadkiis reer Najdi ay ahaayeen. Meeshaan Riyaad hadda iyo caasimada Sacuudiga, marba anaa safar intaan tagay dowro u socdo meesha ayaan weydiiyey nin taxi u soo qaadiyo Bakistaan ah, Yamaama mataqaanaa ku dheh, ardi Yamaama la yihahdo, qolo kharbaaniina degan meel meeshaan tuli waa ugu qolo xun baa degan ilaa hadda. Muxuu yidhi? Carabta isku caya, reer iyo mama idhaata waa isku caya, qolo xun baa deganeed meesha. Faqad ijtamaca, waxaa kulmay, liMusaylamata, Musaylamo waxa u kulmay, min qowmihi, qowmkiisa xaggii, iyo wa xulafaa'ihim, kuwa xulafada la ahaa, 40,000, 40,000 baa Musaylimo la joogto, oo min ashidaa'i almuxaaribiin, kuwa dagaalama kuwa xooga badnay ah.
Raggii birlabka ahaa ama ciidanka ahaa ama gaashaanqaadka ahaa ayaa issoo miray, Musaylimayna geesaha ka taagan yihiin. Wa kaana waxay ahaayeen akharu haaulaa, kuwa badinkood, qad ittabacuu kuwa raacay, ittabacuuhu kuwa raacay Musaylama casabiyatan, qabiil bay u raaceen, lahu asaga, laa iimaanan bih, rumaysan rumayn ay rumaysan yihiin inuu nabi yahay uma raacin. Faqad kaana wuxuu ahaa bacduhum qaarkood kuwa ciidanka ahi yaquulu mid yidhahda: ashhadu waxaan qirayaa ana Musaylamata Musaylama kadaaban beenuwi waa ku raacsanaayo, wa ana wa Muxamadanna saadiqun run uu sheegaya, laakina hase haatee kadaaba Rabiicata, beenowga reer Rabiica ayaa axabu la jacayl badan ilaynaa xaggayna min saadiqi Mudmar, midkaan runlowga reer Mudmar. Qabiilka wuxuu noqday mataqaana adi sanam Ilaahay ka soko la caabudo ayuu noqday. Qabiil dadku dhimanaya, wax lagu dagaalamana ayada qofkii ku dagaalamana aakhir naar balkiin qabiilnimo u dagaalamo, weliba muslimiin u dilo, khatar. Culamada wax badan ka hadleen, ay ka digeen. Marka aad bay u xun tahay. Hazama wuu jibiyey Musaylamatu, wuxuu jibiyey awala jeeshna, ciidanka ugu horreeyey muslimiinta lasoo diray wuu jibiyey. Kharaja ilayhi, yani hazama Musaylimata awala jeeshin buu jibiyey, kharaja ilayhi xaggii usoo baxay oo min juyuushi lmuslimiina ah, ciidamada ugu horreeyey loo diray wuu soo jibiyey, biqiyaadati Cikrama bin Abi Jahl. Abi Jahl baa ciidanka madax ka ahaa. Waraddahu wuu soo celiyey Musaylama ciidankii calaa acqaabi, cirboodu ku soo celiyey. Fa arsala wuxuu diray, fa arsala wuxuu diray Abubakar lahu, isaga u diray Asidiiq wey, Abubakar Sidiiq, jeyshan ciidan thaaniyan oo labaad. Ciidanka hore lasoo jibiyey muslimiinta, mid labaad buu diray Abubakar. Ya waana la soo jibiyey. Gabdhaha inay isku hubaystaan maha meesha. Biqiyaadati Khaalid bin Waliid, Sayfullahi almasluul ninka loo bixiyey baa loo dhiibay. Khaalid oo ciidankaa hor qaba wey, markaan looma jooge. Xashada wuxuu ka buuxiyey Abubakar ciidanka fiihi dhexdiisa wujuuha saxaabati, saxaabada ragga u ahay buu ka buuxiyey, oo min al ansaari walmuhaajiriin ah, muhaajiriin iyo ansaar ragga u cadcaday geesinimadii dagaalka lagu yaqaanay ayuu safka hore ka buuxiyey. Wa kaana waxaa ahaaday fii daliicati haaulaa'i wa haaulaa, kuwan reer ansaareed iyo muhaajiriin dhexdooda waxaa ahaaday ciidanka ku jiro Albaraa'u bin Maalik Alansaari, Baraa bin Maalik Alansaariy, saxaabigan wiilkan reer ansaareed baa ciidanka ka mid ah. Waa nin dhuuban oo yacni lafiisa ay muuqdaan, caata timihiisa ay yani iska basaasan yihiin, isha aragtada ay ka boodi markaad aragtid. Xaggaana muslimiinta safka hore ninka lagu xisaabiyo oo layidhi geesinimadiisa ciidan yaanan loo dhiibin, wiilkaan dhex socota. Iyo wa nafarun, dad kale a ciidanka ku jiro, min kummaati almuslimiin, muslimiinta halyeeyaashooda ah, geesiyaasha baa ku jiro. Kuwan hadda Soomaalida halyeey dhahaan ma intaan bay qabteen. Iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan baa kulmay, calaa ardi Yamaama bay ku kulmeen, fii Najdi, Najdi ah. Famaa huwa ma ahan ilaa qaliilu, wax yar un, xataa rajaxat kafatu Musaylamata, Musaylama ilaa uu reeyey. Markiiba reeyey, markiiba Musaylama iyo asxaabihi baa reeyeen. Wazulzilat, waa la gelgilay, alardu dhulkii, taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, ciidamadii muslimiinta dhulkaa lala gelgilay markiiba. Cajiib. Wadafiquu waxay guda galeen ciidamadii muslimiinta yataraajacuun, ay dib u laabanayaan, can mawaaqifihim, dhufaysidooda ay ka baxayaan bay bilaabeen, xataa iqtaxama, ilaa ay soo jiireen asxaabu Musaylamata, Musaylama asxaabtiisii, fastaada Khaalid bin Waliid teendhadii amiirkii u dhisnayd Khaalid teendhadii soo galeen. Yani waaqtalacuuhu, way siibeen, min masuula, teendhadana way qateen. Wakaaduu waxay sigeen yaqtuluuna, inay dilayaan, zawjatahu, Khaalid xaaskiisii, lowlaa an jaarahaa, yani lowlaa an ajaarahaa, hadduu magan gelin lahayn, waaxidan, mid ayaga ka mid ah. Gabadhii xataa meeshay kusoo galay dhafsiya nin oo ay ka mid ah dhowra iska daaya, waa la ismagan gelin jiray carabta sidaa lagu dayay. Cinda dalika, inta agteeda, shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen, bilkhatari daahim, khatar degdega inay kusoo wajahanta. Wa adrakuu, waxay ogaadeen, annahum ayagu yuhzamu, haddaa la jibiyo, amaama Musaylamata, Musaylama hortiisa haddii maanta lagu jibiyo, Falan taquuma, istaagi ma hayso, lilislaami, islaamku, qaa'imatun, qaa'imo istaagi mayso, bacdi lyowm. Wax la sheego islaam oo maanta ka dambe jirayo oo qoladan waa muslim laleeya ma jiraysa maanta haddaan nagal reeb. Waa duulaanka ugu dambeeyey oo Khaalid soo qaaday, kan haddaan ku jirno khalaas bay. Walan yucbad Allahu, allana la caabudi mahayo, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, asagoon cidna lala wadaajinayn, fi jaziirati alcarab, dhulkan carbeed oo jaziirat alcarab la yihahdo alla lagu caabudi mahayo bay dheheen. Wahabba, waxaa booday, Khaalidun, Khaalid baa booday, ilaa jeyshi, ciidankiisa xaggiis buu u booday. Fa acaada, wuu celiyey, tandiimahu, ciidanka nidaamkiisa. Soo istaaga buu yidhi. Xaytu halka mayaza u kala socay almuhaajiriina, muhaajiriin dhinac u istaaga buu yidhi, can il ansaar, ansaar buu ka socay, ansaar dhinac u istaaga yidhi. Wamayaza, wuxuu soocay, abnaa albawaadi, dadka reer baadiyahana waa soocay, can haaulaai, muhaajiriin waa ka soo bixiyey, wa haaulaai, ansaarna waa ka soo bixiyey. Reer baadiyahu halkaa istaaga buu yidhi, dadkii miyiga ka yimid aw adinkan waa is edeen. Kuwan waxay dheheen war ansaaraa na jebisay, kuwan waxay dheheen muhaajiriin xaggeena ka jabnay, kuwan waxay dheheen reer baadiyahan dagaal ma aqaanaan. Ya reer miyiga inta badan reer baadiyaha ku taagaysa mawd waa la is eedeeday. Markaasuu yidhi cid kasta meel ha u baxda, qolo kasta yacni meel ha istaagna buu yidhi. Wajamaca, wuu kulmiyey, abnaa'a kulli abin, yacni aabba kasta ilmihiisuu kulmiyey, taxta raayatin waaxidatin, hal kooc calan u yeelay. Yacni reer ansaar wuxuu yidhi reer ansaar baa la yidhahdaa, isku qows baa tin, isku aabba, halkaa istaaga, calankaana qaata. Muhaajiriin aw waa kan, qaata calankiina. Reer miyiga aw calankiina waa kana la yidhi. Bal maanta muslimiinta dhanka looga yimaada ayaan eegaynaa buu yidhi. Liyucrafa, si loo aqoonsado, balaa'u kulli fariiqin, kolo kasta balada ay muujin doonto, filmacrakati, dagaalka dhexdiisa ay ka muujinayso, iyo waliyuclama, in la ogaado, min ayna, xagga, yu'taa, loogu yimid, almuslimuun, muslimiinta xaggee laga soo galay maantaan kala ogaanayna la yidhi. Wadaarad, waxaa wareegtay, bayna alfariiqayni, labadii ciidan dhexdooda waxaa wareegtay, raxa macrakatin dawoos, yacni dagaal lagu halaagsamaa wareeg, dagaal lagu halaagsama ayaa dhaqaaqay. Marka lam tacrif, dagaalka isaga hore, lam tacrif xuruub almuslimiin, muslimiinta dagaaladooda hore ay u aqoonsan, dagaal aan weli soo marin baa maray. Lam tacrif xuruub almuslimiina laha, dagaal ayadoo kale hore aan dhicin, nadiiran laha waaye, mid isaga oo kale ah baa dhaqaaqay, min qablu, hora. Wathabata, way sugnaadeen, qowmu Musaylamata, Musaylama qowmkiisa way sugnaadeen, fii saaxaati alghawa, goobihii dagaalka ay ku sugnaadeen. Inay dhaqaaqaan baa laga goostay. Thabaata aljibaali raasiyaat, sidii buuraha sugan oo kale, buuraha waaweyn ee sugan camal, sidaa bay u dhaqaaq waayeen. Walam ya'bahuu, kama yacni uma jaalaynin, gadaal uma fiirinin, likathrati maa asaabahum, waxa asiibay badankood. Waa la laayey oo la jafay, dhag uma dhigin, oo min alqatli, dagaalka waxa asiibay darteed oo un dil ah ma fiirinin way. Wa abda almuslimuuna, muslimiintuna waxay muujiyeen, min khawaariqi albuduulaati, geesinimatan ugu yaabka badan, maa shay bay muujiyeen, low jumica, haddaa la kulmin lahaa, lakaana, ahaan lahaa, malxamatan, diiwaan, min rawaa'ici malaaxim, yani malaaxim, diiwaanada kan ugu wanaagsan ahaan lahaa dagaalka, diiwaanada dagaalka diiwaan haddaa la kulmin lahaa ugu wanaagsan bay muujiyeen. Waxba laysuma reebeen. Fa haadaa kani tusaaladan la siinaya Thaabit binu Qays weeye, xaamilu liwaa'i lansaar, reer ansaar calankoodii ninkii loo dhiibay. Yataxanadu, xanuud buu marsanayaa, waa shay markii qofka dhinta lagu udgiyo la mariya. Wayatakafana, wuu iskafaninayaa, maracadna wuu soo gatay oo isku duubay. Wayaxfuru, wuxuu qodayaa, linafsihi, naftiisa uu qodayaa, xufratan, god oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Fayanzilu, wuu degayaa, fiiha, godka dhexdiisi, ilaa nisfi saaqi, yacni saaqa halkan baadiyaha lugta ee ragga ay khamiiska geystaan niskiis buu lugaha gashtay, god intaa qoday lugaha gashtay. Wayabqaa, wuu sugnaanayaa, haabitan, xaal uu yahay mid sugan, fii mowqifihi, halkiisa buu ku sugnaaday, yujaadilu, asagoo difaacayo, can raayati qowmihi, qowmkiisa calankooda. Aniga horta dhaqaaqi mahay, godaan ba ku dhex jira uu yidhi. Ciddi dhaqaaqda maanta la arkay ya xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican, asoo mid la lagday ah, shahiidan, oo shahiid ah, qabtiya shahaadada ku qaatay. Wa hada kana Zayd bin Khudaab way, akhuu Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab walaalkii, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqde. Yunaadii, wuu dhawaaqay, Fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Ayuha nnaasu, dadow, cadduu buu yidhi, ku dhaga, qaniina yacni, calaa adraasikum, gowsaha isku dhagsado, wadribuu, garaaca, fii caduwikum, cadowgiinana garaaca, wamduu, taga, qudaman, hore aada buu yidhi. Ayuha nnaasu, dadow, wallaahi Allaan ku dhaartay, laa atakalamu, hadli ma hayo, bacda haadihi alkalimati, kelimadan kadib, abadan, weligay mar damba hadli ma hayo yidhi, xataa yuhzama Musaylama, Musaylama ilaa laga jebiyo, aw amase alqa Allaha, Allah aan la kulmo, oo fa udliya, aan u dhiibto, ilaahay asaga, bixujati, xujaday. Allah aniga waa soo shahiiday. Uma aljanna, Allah iyo janno un ku fikira. Allah baad la kulmaysaan, jannana waad aadaysaan, bas Madiine iyo ciyaalka iyo beerihii iyo waxaad ilooba buu yidhi. Uma kabacdi xamala cala almushrikiina, can mushrikiintii uu duulaan ku qaaday, wa xamaluu macahu, adna way la duuleen. Wambara, wuu hormaray, yashuqu, asagoo jeexayo, asufuufa, safafka, wayucmilu, ka shaqaysinayo, asayfa, sayfta, fii riqaabi acdaa'i illaahi, qooraha yacni acdaada Ilaahi buu seefta ku garaacaya, xataa zulzilad, ilaa la gilgilay, aqdaama Musaylamata, Musaylama ciidankiisii, wa asxaabihi iyaga la gilgilay, lugaha dhulku hayn waye. Falaja'uu, waxay yacni magan galeen, ila alxadiiqati, birti. Hadda waa markoodii marka, allatii, taasoo curifad, lagu aqoonsaday, fi taariikhi, taariikhda dhexdeeda, bacda dalika, intaa kadib, biismi xadiiqati almowt, magacaasa loo bixi beerta, likathrati man, cid badnaynkeed darteed, qutila, la dilay, fiiha, dhexdeeda, fi hada alyowm, maalinka. 20,000 baa lagu qorjaray meesha. Kaanad, waxay ahayd, xadiiqatu lmowt haadihi, tani, yani raxbat alarjaa, madgoonyaheed ay waasac yihiin, shaamiqat aljudraan, derbiyaashadana ay aad u dheer yihiin. Fa aqlaqa Musaylamatu, Musaylama wuxuu xiray, qiwal alaalaf almu'allafatu, kumyaanka lasoo dumay, oo min jundihi, ciidankiisa ka mid ah, calayhim, korkooda, abwaabahaa, albaabaday xireen. Wataxasanuu, waa inay isku ilaaliyeen, bicaali judraanihaa, derbiyaashada dhedheer ay isku ilaaliyeen. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yumdiruuna, inay roobaynayaan, almuslimiina, muslimiinta ay ku roobaynayaan, binibaalihim, leebabkooda, leebabkay kor kasoo gamayaan sidii roobka camal, min daakhiliha, gudahayna kasoo gamayaan. Fatatasaaqadu, leebabku way soo daadanayaan, calayhim, muslimiinta korkooda, tasaaqud almadari, sida madarka uu soo daato. Darbigii dheera intay fuleen ay leebihii soo gamayaan. Cinda dalika, inta agteeda, taqadama, waxaa hormaray, miqwaaru lmuslimiina, muslimiinta geesigoodii baa hormaray, albaasilu ee libiixa ah, ninka libiixa geesiga ah, Baraa binu Maalik waaye aa hormaray. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowm, tolkeeyo, dacuunii, i yeela, calaa tursin, gaashaan korkii yeel. Gaashaanku waa midka leebabka wax la iskaga celiya. Yeela buu yidhi. Warfacuu atursa, gaashaankana kor u qaado, cala rimaaxi, warmaha ku qaado. Uma iqdifuunii, igu tuuro, ila alxadiiqati, beerta igu tuuro, qariiban, meel u dhow, min baabiha, albaabkeeda u dhow igu rida buu yidhi. Fa imaa an yani fa imaa an ashtahada, yani astashhad, inaan shahaado qaato, fa ima an astashhada, inaan shahaado qaato, wa ima an aftaxa lakum albaab, albaabka inaan idin furo leeyahay. Inaan shahaado qaato iyo inaan albaabka furo un, labada mid way. Wa fi lamxi albasari, ilbiriqsi, yani jalasa Albaraa, Bara wuxuu ku fadhiistay, calaa tursin, gaashaan buu ku fadhiistay. Faqad kaana, wuxuu ahaa, da'iila aljismi, mid jismigiisa uu daciif yahay, naxiilaha yani oo caata ah. Warafacathu, waxaa kor yeeshay, casharaat rimaaxi, yani leebab sheeg warma tobanay ah lagu qaaday. Nacam. Faltaqadu, waxay ku tuurtay, fii xadiiqati lmowti, beerta xadiiqati lmowt dhexdeeda bay ku tuurtay, bayna alaalaafi almu'allafati, kumyaankii lasoo dumay dhexdooda, oo min jundi Musaylamata ah, ciidamada Musaylama dhexdooda ayaa lagu tuuray. Fanazala calayhim, korkooda buu ku degay, nuzuul saaciqati, sidii jacfar. Wamaa zaala kama zuulin yujaaliduhum, inuu yacni garaacayo, amaama baabi alxadiiqati, albaabka beerta horteeda. Gudaha hadduu galay, seeftiisan buu la baxay, waa la dhacay. Wayucmil, uu ka shaqaysinayo, fii riqaabihim, koorahooda, assayf, xataa qatala, ilaa uu dilay, casharatan minhum, 10 ayay ka mid ah. Wafataxa albaab, albaabkana uu furay. Wa bihi, isagoo ay ku sugan tahay, bidcun wa hamaanuuna jaraaxatan, 80 iyo dhowr dhaawac baa ku sugan, oo bayna ramyatin bisahmin, leeb lasoo ganay ah, iyo wadarbatin bisayfin, seef lagu dhuftay ah. Nacam.
Fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintii baa ka soo daatay, cala alxadiiqati, beerta korkeeda, xadiiqat almowt, derbiyadiina way ka soo dateen, riddina way ka soo galeen, min xidaaniha, derbiyaday ka soo dateen, iyo wa abwaabiha, albaabadeeda. Wacmalu suyuufa, seefta baa iyagana yacni ka shaqaysiyeen, fii riqaabi almurtadiina, kuwii murtadiintahay qoorhooday kaga shaqaysiyeen, allaa'idiina, yani ee magan galayay, bijudraaniha, derbiyadeeda, beertii ku dhuumanaya laiskugu soo galay. Xataa qataluu, ilay dileen, minhum xaggooda, qariiban wax ku dhow, min 20,000, 10,000, 20,000 wax ku dhow bay dileen. Wawasaluu ilaa Musaylimatana way gaareen. Fa ardawhu sariican, yani deg deg bay u rideen. Asoo mid la dili ah ayaa isagana la riday. Xumila albaraa'u, Baraa waa la xambaaray, Baraa bin Malik waa la xambaaray, ilaa raxlihi, halkii uu deganayay boo loo xambaaray, liyudaawa fiihi, si loo dadaaweeyo. Wa aqaama calayhi Khaalid bin Waliid, Khaalid baa ku nagaaday Baraa, shahran, hal bil, yucaalijuhu, isagoo daaweynayo, min jaraaxi, dhaawaciisa ka daaweynayo, xataa adina Allahu, ilaa uu Ilaahay idmay, bishifaa, Barana wuxuu helay caafimaad, Ilahay baa caafimaad u idmay. Wa kataba Allah, wuxuu qoray, lijundi lmuslimiina calaa yadihi, gacantiisa, yadihi, gacmihiisa wuxuu u qoray, annusru, gargaar. Oo muslimiinta hadduusan albaabka furayn, albaabka hadduu isaga furin, muslimiinta dhib badan bay la kulmi lahaayeen. Dal Bara, Bara wuxuu ahaaday, Bara bin Malik Alansaariy, yatuuqu, mid yani cishqinayo, ila shahaadati, shahaadadii mid cishqinayo, allatii, taasoo yani faatatahu, ka tagtay, yowma xadiiqat almowt ka tagtay, maalinka xadiiqa almowt shahaadada dhaaftay ayuu aad u jeclaa inuu helo. Wadafiqa, wuxuu guda galay, yakhuudu, inuu dabaalanayo, dhexgalayo, almacaarika, dagaalada, waaxidatan mid, bacda ukhraa, mid kale kadib, shawqan, jacayl uu jecel yahay darteed, ilaa taxqiiqi umniyatihi, riyadiisa inuu ka rumaysiiyo wuxuu jecel yahay, alkubra ee weyn, danta weyn inuu shahaado qaato wa, iyo waxaniinan, hilo u qabo darteed, ila allixaaqi binabiyihi alkariim, nabiga wanaagsanaa inuu la kulmo, nabigiisa wanaagsanaa inuu la kulmo, labadaas buu jacayl u qabo. Xataa kaana, ila uu ahaaday, yowma fatxi Tustur, maalinkii Tustur la furinayay, oo min bilaadi Farisin ah, faqad taxasana alfurus, Furs waxay isku ilaaliyeen, fii ixda alqalaaci, yacni dhufaysyadii midkood, almumaradati, yacni la dheereeyey, dhufaysyo dhaadheer oo derbiyada aad loo dheereeyey ay gudaha u galeen. Faxaasarahum almuslimuuna, muslimiintuna yacni way koobeen. Wa axaaduuhum, xisaarka waxaa waye geesaha laga fadhiistay. Wa axaaduu, way koobeen, bihim, ayagu muslimiinta yaa koobay gaaladii, ixaadata, yani ixaadata siwaari, koobitaanka ay jijinta koobaysa oo kale, bilmicsami, yani dhudhunku, jijinta baalaha gabdhaha ay gashtaan, dhudhunta ay geliyaan, afarta gees bay ka martaa. Falamaa goortii daala alxisaaru, yani go'doonku u dheeraaday, oo washtadda albalaa'u, baladina ay darnaatay, cala alfursi, Furs ay ku darnaatay, jacaluu, waxay guda galeen Furs, yudalluuna, inay raaricinayaan, min fawqi aswaari alqalcati, yacni dhufaysada derbiyadooda korkooda waxay ka soo raariciyeen, salaasila, silsilado, oo min xadiidin, bir ah, taasoo culliqad, lagu xiray, biha iyada, kalaaliibu, kalaaliib. Kalaaliibtu waa biraha sida kawaanka kale saan u laabsan ama kuwa malayga lagu dubto, bir noocan koota ah, oo min fullaadin, birlab ah, biro xoog leh oo noocaas ay soo raariciyeen, kuwaasoo xumiyat, la kulleeyey, binaari, naar lagu soo kulleeyey, xataa qadad, marka ilaa ay ahaatay, ashadda, mid ka daran, tawahujan, xagga kulaylka, min aljamr, biro yacni kasii holac, kasii kulayl badan dhuxusha way soo rideen. Fa kaanat, waxay ahayd, tanshabu, mid yacni ku dhegayso, fi ajsaadi almuslimiina, muslimiinta jirkooda, derbi ay kasoo tuurayaan, muslimiinta ay soo qabsanayaan. Wa tacallaqu biha, iyada waa ku dhegaysa. Fayarfacuunahum, way soo koray usoo qaadayaan, ilayhim, xaggooda, imaa mowta, ama iyagoo dhintay bay qaadayaan, wa imaa calaa washki lmowt, ama mowt qarkii ayagoo ah, ama dhaawaci qofka. Facalliqa kallaabun, bir baa ku dhegtay, kallaab baa ku dhegay, oo minhaa, kuwa ka mid ah, biAnas bin Malik Alansaariy bay ku dhegtay, oo akhi Bara, Bara bin Malik walaalkii ah. Famaa in ra'aahu Bara ma arkin, famaa in ra'aahu Bara ma arkin, xataa wasaba, ilaa uu booday, cala aljidaari alxisni, jidaarkii buu ku booday dhufayska ahaa. Wa amsaka bisilsilati, silsiladiina waa qabtay, allatii, taasoo, taxmilu, xambaaraysa, akhaahu, walaalkii, birta walaalkii ku dheganayd buu inta derbiga ku booday dhabsiiyey. Ya wajacala, wuxuu guda galay, yucaaliju, inuu fufujinayo, alkullaaba, birta inuu fujinayo, liyukhrijahu, si uu bixiyo, min jasadi, jirkiisa ugu bixiyo. Fa akhadat, waxay ahaatay, yadahu, gacantiisii, taxtariqu, mid gubinayso, oo tadakhinu, yani qiiqayso.
Falam ya'bah, uma aabi yeelin, laha ayada, xataa anqada akhaahu, ilaa uu walaalkii ka badbaadiyey. Wahabada, wuu soo hoortay, ila ardi, dhulka uu soo degay. Marka walaalkii waa badbaadiyey. Bacda an qadad, markay ahaatay kadib, yadahu, gacantiisa, cidaaman, lafa, laysa calayha, korkeeda aan ahan, laxma, wax hilib ah, waa gubatay. Wa fii hadihi almacrikati, dagaalka ee Furus lagu furinayay, dacaa, wuxuu baryay Baraa bin Malik Alansaariy, wuxuu baryay an yarzuqahu Allah, Allah buu baryay, an yarzuqahu, inuu ku irsaaqa buu baryay, ashahaadata, shahaada inuu ku irsaaqo. Faajaaba Allahu dacaahu, yani ducadiisa Ilaahay wuu aqbalay, xaytu halka khara u dhacay, sariican, asagoo mid lagdi ah, shahiidan, shahaado qaatay, muqtabidan, yani biliqaa Ilaahi, liqaa yani lakulanka Ilaahayna aad yani ugu faraxsan, isagoo lakulanka Ilaahay ila u qabo ayuu dhacay. Nadara Allahu, Allah nuuriyey, wajha Bara bin Malik Alansaariy, Ilahay ha nuuriyo, fi ljannati, jannada dhexdeeda Allah ku nuuriyey. Wa aqara, Allah qaboojiyey, caynahu, ishiisana, bisuxbati nabiyi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, nabiga la kulankiisa Allah yani ku qaboojiye. Waradia canhu, Allahna ka raali noqdo, wa ardaahu, Allah raaligeliyo. Saxaabada markaan ka sheekaynayno inaan ku dayano unbaa looga sheekaynaya, inaan iska dhegaysano oo iskaga tagno ma aha. Ragga ee juhdiga bixi waa kuwa ilaa xataa ay yacni meel kasta naftooda ay ugu qoreen si ay islaamka meel u gaarsiin lahaayeen. Hadda maanta waxaad arkaysaa waa la isdagaalaya, weliba Soomaalida dhexdeeda qabiil baa laisu dagaalaya, qabiil baa laisu dagaalaya, waana wax ugu liito maanta qiyaamana. Waxa muslim qofkii dilo qabiil ugu dagaalamo, diinta way ka hadashay, jahannam baa isla imaanayaan. Wax xun wey. Adiga haddaad kolley dagaalamayso un liclaa'i kalimatillahi baad ku dagaalamaysa, ama waxa ka soo haray waa wax aan fiicnayn. Waadna arkaysaan ragga hadda waxay u dagaalamayeen waxay ahayd liclaa'i kalimatillahi, muslimiinta maanta ay tabaryaraynin, xaggaadana aan looga imaadin bay ahayd. Annagana markaan ku dayano baa la doonayo ka qaadana siiro fiican iyo dhaqan wanaagsan. Akhriskeeda waa nooca ee maaha war un la warinayo oo iska soconaya in noqdo. Barak Allahu fiikum, jazakum.